Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba asxaabteyda ku xidhan Cabe Media. Halkani waa Cabe Media. Haddaad ku cusub tahay, marka hore subscribe-ka saar, meesha casaankana cadaan ka dhig, kambaleelkana furo si markasta kugu soo dhacan waxyaabahan soo gelino. Anigana waa Nimco Jabaal. Talow maanta maxaa idii hayaa? Maanta waxaa idii hayaa sheeko aada u cajiib badan, mar qosol badan, marna khiyaamaa, marna haddana khiyaamaa, laakiinse khiyaamadu xagga dambe ka qaldamayso. Waxaa idii hayaa gabadh markaa hinaastay oo ninkeeda tijaabinaysay. Talo maxay ku tijaabin doontaa? Aynu gudagalno. Waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mid ah ayaa gabadh uu nin qabay istiri, bal ninkaaga maanta tijaabinu ku jecel yahay iyo in kale. Deetana waxay samaysay, warqad bay qortay, warqadaasoo ay ku sheegaysay inay ka tagtay gurigii. Deetana waxay intay warqadii isku laalaabtay ay dul saartay sariirtii, sariirtiina ay hoos gashay. Saacada kabacdi waxaa yimaaday odayga guriga iska lahaa. Talo maxaa dhici doona? Kadib markuu soo galay uu magaceeda ugu yeedho waayey, ayuu sariirta wuxuu ugu yimaaday dusheedii warqad saaran. Wuu akhriyey. Deetana sidaa markuu u akhriyey in yar kabacdi ayaa waxa uu sameeyey, teelkiisa ama telefoonkiisa ayuu soo qaaday. Talo muxuu samayn doonaa? Ma iyadii garaaci doonaa? Iyadii muu garaacin, balse wuxuu garaacay isagoo dhegta si beebeera u sheegay u saaraya ayaa wuxuu odhanayaa: "Hello," isagoo gabadh kale la hadlay, "iska warma, fiicanta? Alxamdulilahi. Maanta waa inoo firaaqay, saa darteed waa inaad maxay ahayd toolaan kulana." Oo markaa gabadhaada meeday? Gabadhayda maxay ahayd toolay way maqanta, waa iska tagtay. Taasina waa inaga fursad inoo ah. Intaa kabacdi gabadhii sariirta ku hoos jirtay talo markay maqasay maxay samayn doontaa? Cadho iyo maxaa dhidid iyo wax fara badan. Marka iyadii laftigeedii ka imaaday stirida, ninka waa kan kaa dul tegay, ayaa waxa dhacday ninkii baa warqadii jawaab buu ku qoray. Jawaabtii muu akhrin, laakiin markuu jawaabtii dhameeyaduna arkayso ay dareensantay in warqadii wax ku qorayo, ayuu iska baxay. In yar kabacdi waxaa soo baxday gabadhii oo maxay heetoolay naxdin, oohin intaba iskugu jirta, oo ah oo dee markaasi natiijadii ay ku jaabinaysa ninkeeda noqday inuu khiyaano yahay oo khiyaamayo, uu markaas gabadh kale u tegay. In yar kabacdi gabadhii waxay samaysay, waxay guratay alaabteedii, dharkeedii, wixii meesha ka yaalay, iyadoo ooyeysa welibana, iyadoo isle iskaba tago ninka dib u dambeysa uga soo noqon. Laakiinse maxaa dhacay? Iyadaa fikirtoos tiri, intaad bixin bal warqadan muxuu markii tolo ku qoray? Waa hagaag. Deetana wuxuu ku qoray: "Doqon yahay, lugahaaga dhaadheer ayaan arkayay. Haddaad doonaysa inaad si fiican u dhuumato, maxaad sirta hore ugu wada geli weyday?" Deetana sidaa markay qoshay wuxuu kusii daray: "Imika wada ooyeysaa, markaa oohinta iska soo medh, aniguna casha inoo dooro soo noqon doona." Waa hagaag daawadeed, intaan kaga soo noqono sheekada cajiibka ah ee inta badan maxay tolay dumarkeenu aada u maseer badan yihiin. Taas waxay ku tusaysaa maseerka dumarka halku gaadhsiisan yahay iyo halfudeydka marka ay maryaha iyo waxaa soo guratay. Waxay noqonaysaa dulucda sheekadani, qofku markuu khiyaano sameynayo, horta khiyaanadu markeeda hore waa iska xaaraan, laakiin uma wada hagaagto. Haddii qofku khiyaano ama uu leeyahay wax tijaabino, sidiisi ugu wanaagsaneyd uu tijaabiyo. Haweenkana dee hinaasun baa ka keenaya hadday dharka qaato iyo hadday lugeeda ay muuqdeenba. Waa hagaag, intaasaa kusoo gabagabeynayaa sheekada kooban ee idinla wadaagay. Halkaad nagala socotaana waa Cabe Media. Haddaa ku cusub tihiin, waxaan leenahay subscribe-kana la ilaawina. Sheekada hadday idin cajibisay, haddaad idin cajibinina, waxaad noogu soo qori doontaan commentiga.